Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan diiniga ah waxa uu ka mid yahay duruusteennii ramadaaniyada aheeday oo xiriirka aheeday, annaga oo soo gaarnay darsigeennii 16aad. Waxaannu ku soo qaadanaynaa darsigeennan qiyaamu Ramadaan ayaannu ku soo qaadanaynaa, oo markaasi loola jeedo taraawiixda la dukanaayo bisha Ramadaan. Marka hadda qiyaamka iyo taraawiixdu waa sunno la dukanaayo habeenkii bisha Ramadaan bacdal cishe, cishaha bacdigiisa. Arrintaas ayaannu soo qaadanaynaa wax badan oo ku tacalluqa axkaamta ku tacalluqa, oo ay ka mid tahay cadadka ay taraawiixdu ay tahay iyo markaasi mashruuciyadeeda, aslu mashruuciyadeeda, iyo khilaaf markaasi ku jira cadadkaas iyo waxyaabo badan oo maaragtay jira ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa. Marxaladihii ama maraatibta ay soo martay taraawiixdu iyo siday hadda markaasi ay hadda mustaqarro ay ku tahay ayaan maaragtay soo qaadan doonaa. Marka hadda ugu horraysa, waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku tarqiibiyey bisha Ramadaan inay qiyaam ay sameeyaan. Maxaa yeele waxaan soo marnay hadda ka hor xadiis ahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkii bisha Ramadaan quma oo cibaado u kaca, iimaan iyo ixtisaabna ay ka tahay, dembigiisa kii hore waa la dhaafayaa. Riwaayad kale iyo wamaa ta'akhara iyo hadiya kii dambo. Xadiis Abuu Hureyra uu leeyahane, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahay, ayuu dhahay Abuu Hureyra: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuraqibu fii qiyaami ramadaana min gayri an ya'murahum fiihi bicasiimatin, fayaquulu: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxau dhahay saxaabiga jaliilkaah oo Abuu Hureyre la yidhaahdo, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Adduusi, waxau dhahay nabigu waxau ahay calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ku boorinaayo bisha ramadaanka inay qumaan oy kacaan. Hase yeeshee boorintaas waxay ahaaday midaan markaasi aan casiime ahaynin oo markaasi waajib nabigu calayhi salaatu wasalaam ugama dhigaynin, oo casmi iyo qadci ma ahaynin oo faral ma ahayn. Ee amarkaas wuxuu ahay amar oo amru nadbi wa targhiib u ahaayo, amar markaasi waxaa weeye dadka lagu boorinaayo oo markaasi waxaa weeye nadbi ayuu ahaayoo sunno ayuu ahay. Taraawiixdu marka waxa weeye aslu mashruuciyadeedu waa sunno mu'akadaa weeye. Rag iyo haweenba inay salaada taraawiixda ay dukadaan waxay ku tahay sunno mu'akadaahoo la adkeeye waaye. Marka rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii markaasi quma iimaanan waxtisaaban, rumayn iyo maaragtay ajir dalab, waxaa loo dhaafaya wixii hormaray oo dembigiisa ka mid ah u dhahay, ay min sagiirin wa kabiirin lidaahiri alxadiis aa culumma ku fasireen, oo dembigan loo dhaafaayo waa dembiga yar iyo midka weyn. Xadiiska daahirkiisuna sidaas ayuu keenayaa. Sidaas xataa a'immada jasmiyey waxaa ka mid ah Ibnulmundir ayaa ka mid ah. Culummada qaar waxay yidhaahdeen, jamhuurtuna ay qabtaa, saqaa'irta kaliya ayaa lagu dhaafayaa oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa, sidaas ayaana mashhuura. Xadiis oo markaasi Imaamu Axmed uu wariyey oo lafdigiisu ahayna waa jirtaa: gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara. Waxaa loo dhaafayaa dembigiisa kii hormaray iyo kii daba maray. Hase yeeshee fadliga Ilaahay waasac weeye, oo Ilaahay dembi kasta inuu ku dhaafo ayaan Ilaahay dhibaynin. Rasuulku calayhi salaatu salaam marka arrintaas markuu ku booriyey dadka muslimiinta, gaar ahaan saxaabadiisa, waxaa la yidhi: fatuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama waalamru calaa daalik. Arrintaas iyadoo sidaas ay tahay ayaa rasuulka la oofsaday, oo nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay uu oofsaday. Waxaa laga wadaa markaasi idoo tarqiibka la joogo oo qiyaamka laysku boorinaayo iyo salaadiisa, oo dadkuna markaasi aysan isku xiranaynin, nin walba goonidiisa u tahajudaayo, ayaa nabigu calayhi salaatu salaam adduunyada faaruqay. Suma kaana alamru calaa dalika fii khilaafati Abi Bakar wa sadran min khilaafati Cumara. Marka.
Arrintu sidaas ayay aheeday. Haddane wakhtigii Sayidina Abubakar Asidiiq oo markaasi khaliifka ahay iyo maaragtay qayb ka mid ah oo ugu horraysa khaliifnimadii Sayidina Cumar binulkhadaab, zaman khilaafadiisii ka mid ah. Xadiiskaas umahaadka dhammaa wariyey. Markaas ayaa Sayid Cumar wuxuu amray dadka jamaaco in lagu dukado qiyaamkan oo salaada taraawiixda. Xadiis waa noo imaado, xadiiska Cabdiraxmaana noogu imaan doontaa. Marka arrintaasu saas weeyo, nabiga calayhi salaatu salaam saas ayuu dadka ugu tarqiibi jiray. Asaga intii uu noolayna arrintu saasay heeday, iyo khilaafadii Sayidina Abubakar Sidiiq iyo bilowga hore oo maaragtay khilaafadii Sayid Cumar. Waxaan soo qaadanaynaa haddaba arrintaas markay wax iska bedelaayeen sida wax u dhaceen. Xadiis ay leedahay Umunaa Caaisho ayaanu soo qaadanaynaa oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ay wariyeen. Marka xadiiskan waa sidatan: can Caaishata radiallaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama leylatan min jawfi lleyli fasallaa fi lmasjidi wa sallaa rijaalun bisalaatihi, fa asbaxa annaasu fataxadathuu faijtamaca aksaru minhum fasallow macahu, fa asbaxa annaasu fataxadathuu fakasura ahlulmasjidi min alleylati athaalisati, fakharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fasallaa fasallow bisalaatihi, falamaa kaanat alleylatu araabicatu cajaza almasjidu can ahlihi, suma kharaja lisalaati subxi, falamaa qalla alfajra aqbala cala annaas fatashahada, suma qaala: amaa bacdu, fainahu lam yakhaf calaya makaanukum, walaakinii khashiitu an tuftarada calaykum fatacjizuu canha, fatuwafiya rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam walamru calaa dalik. Ayadoo arrintaas ay ka warramaysa Umunaa Caaishu waxay tidhi: nabiga calayhi salaatu salaam ayaa soo baxay, habeenuu soo baxay, ayadoo habeen dhexdiis ay tahay oo habeenkii markaasi jawfuleyl la joogo ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu soo baxayay tidhi. Ramadaanay aheeday. Marka hadda riwaayaddaanu ma cadday hayso habeenkaasu habeenkay aheeday, ma jumca, ma axada, ma isniina, ma cadday hayso. Laakiin riwaayad oo markaasi Abidar uu leeyahay oo noo imaan doonto ayaa markaasi waxay leedahay: innahaa alleylatu thaalis walcishruun, waxay aheeday habeenkii 23aad oo Ramadaan 23 uu ahay. Marka nabigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, fa sallaa fi lmasjidi, masjidka ayuu ku dhex dukaday. Wa sallaa rijaalun bisalaatihi, rag ayaa salaadiisa nabiga calayhi salaatu salaam la dukaday oo ku xirta ayay tiri. Dad oo nabiga calayhi salaatu salaam ku dayanaya ayaa yimaadeen, markaasay rasuulka calayhi salaatu salaam salaadii ku xirteen. Sidaas markay dhacday, fa asbaxa naasu, dadkii waa waabariisay tiri. Fataxadasuu, way sheekaysteen oo arrintii habeenkaas dhacday ayaa ay ka sheekaysteen ee nabigu calayhi salaatu salaam masjidka uu yimiday, salaadda uu ku dukaday, dadna ay salaaddii ku xirteen oo ay nabiga la dukadeen. Warkaa markii la ogaaday, waxay tiri Umunaa Caaisha: fajtamaca aksaru minhum fa sallow macahu. Habeenkii kaleentood waxaa soo aruuray dadkii hore dad ka badan, markaasay nabiga calayhi salaatu salaam ay la dukadeen. Waa habeenkii markaasi labaad weeye. Saa markii ay dhacday, fa asbaxa annaasu fataxadasuu, dadkii way waabariiseen, kabacdina way sheekayseenay tiri. Oo waxaa la yidhi arrimahaasaa dhacaya ayaamaha kan. Fa kasura ahlulmasjidi min alleylati ahaalisati tiri. Dadkii masjidki yimiday ayaa aad iyo aad u batay tiri habeenkii saddexaad. Fa kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fa sallaa fa sallow bisalaatihi. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa soo baxay, ayaguna nabiga calayhi salaatu salaam ayay salaaddii uu dukanayay la dukadeenoo way ku xirteen. Sallow alqiyaama macahu weeye fi leylati ahaalisati. Nabiga calayhi salaatu salaam ayay la dukadeen habeenkii saddexaad.
Waxaase markaasi la isweydiiyey, nabiga soo bixitaankiisa habeenadan uu soo baxay ma xiriirow ahay? Haa baa la leeyahay, sida daahirku saasuu keenaya, mase waa kala tagsanaay oo cashrul awaakhirka ku kala sida xadiiska Abidahir oo noo imaan doona. Laakiin waxay u badan tahay inay arrintaasu arrin isku xigsata ay tahay. Marka markay arrintaasi dhacday, falamaa kaanat alleylatu araabicatu ayay tidhi, habeenkii afaraad markii la gaaray, cajasa almasjidu can ahlihi, masjidkii dadkiisi ahalkiisi uu ka caajisay, oo masjidkii dadki waa qaadi waaye. Af Soomaaliga masjidkii dadkii waa qaadi waaye. Waa min kasrati almujtamiciina lisalaati taraawiix, dadka salaada taraawiixda usoo kulmaya fara batay. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan soo bixin habeenka afaraad ilaa salaadii subaxa uga soo baxo, oo wax buu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka markii dadkii masaajidka uu ka caajisay, waxay tiri Umunaa Caaisho, xataa kharaja lisalaati subxi, nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii sooma aadin ilaa uga soo baxo salaaddii subax. Ilaan dadkii nabigay sugaayaan, nabiga calayhi salatu wasalaam habeenkii afaraad ma uusan dukanin. Falamaa qada alfajra, salaadii subaxa markuu dukada nabigu oo dadkii dushiyey, aqbala cala annaasi, dadkii uu soo qaabilay. Markuu soo qaabilay, fatashahada, nabigu waa tawxiidsaday. Suma qaala, wuxuu dhahay: amaa bacdu, intaas kadib, fa innahu sha'niya lam yakhaf calaya makaanukum, derajadiinnu igama qarsoona aniga, maqaamka aad leedihiin igama qarsoona, inaad cibaadada iyo khayrka aad ku dadaalaysiin ood aniga igu dayanaysaan igama qarsoona. Walaakinii khashiitu, hase yeeshee waxaan ka baqay an tuftarada calaykum, in laydinku faral yeelo oo salaadu taraawiixa faral laydinkaga dhigo, ilaan waqtiga waqyiga uu socdo waayo nabigu uu jooga calayhi salaatu wasalaam, fatacjizuu canhaa, dabeedna aad ka caajistaan. Saas ayaan markaasaan habeenka afaraadaan u soo bixin. Maxaa yeele haddii arrintu saas naqato, waxaa laga yaabaa markaas in aniga markaasi Ilaahay lisaankayga uu ku jideeyo ama ficilkayga in maaragtay salaatu taraawiix ay waajib tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu joojiyey arrintaas raxmatan liummatii weeye, ummaddiisa ayuu u naxariisanayay. Marka Umunaa Caaisha waxay tihi: fatuwufiya rasuulullahi sala allahu aleyh wasalama waalamru calaa dalik, arrintu ayadoo sidaas tahay ayaa nabiga Ilaahay oofsaday, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii loo soo kulmaayey ou joojiyey. Haddaan marka haddana kasii soconno, habeenkii afaraad sooma bixin rasuulku, saan soo marnay. Markuu salaaddii subax uu dushiyey oo dadku khudbo akhriyey, war ijtimaaciinan habeenkan aad soo kulanteen igama qarsoonayn, ood qiyaamuleylka soo kacdeen salaadda inaad dukataan, hase yeeshee sooma bixin ou dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam inaan dukada micigiinna, khawfan min fardihaa weeye calaykum, waxaan ka baqaya in laydinku farad yeelo ood ka caajistaan. Maxaa yeele waxaa jiri jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam shay oo daacaa markuu daa'imo oo dadku ay ku daydaan, waxaa jiri jirtay in lagu farad yeelaayo. Tiiyou nabigu ka baqay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda walaakinii khashiitu an tuftarada calaykum ou dhahay nabigu, oo weliba laydinkugu farad yeelay idoo jamaaca ah inaad dukatiin, jamaacatu tahajud fi lmasjidi weeye, oo kabacdina aad ka caajistaan. Ilaan shaygii farad haddou noqdo kabacdi lagama tegi karo, waa shay waajibo weeye. Marka nabiguna ummadiisa u naxariisanayaa calaa sabiili sunniyati haddii ay tahay wax dhibaataa ma leh. Hadda waxaan soo qaadanaynaa xadiiska Abudaro hadda aan sheegaynaanu soo qaadanayna maraaxisha markaasi salaatu taraawiix ay soo martay ayaan ogaanaynaa. Abidar waxaa laga wariyey qaal wuxuu yidhi: sumnaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalama ramadaana, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaan bisha Ramadaan la soonnay. Falam yaqum binaa shay-an min ashahri xataa baqiya sabcun ou dhah. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma u qumin shay oo bishaas ka mida, wax cibaadaahu u qumay ma jirtow dhah. Oo macsalanba waxaa laga wadaa asaga hadda keligiis lagama wado, ee waxaa laga wadaa annaga macnaha wax oo salaadahu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo markaasi uu nala dukaday oo markaasi aan ugaga dayana ma jirto ka wadaa. Xataa baqiya sabcun u dhahay, ilaa markaasi 7 bishii ay kasoo harto, oy markaasi ay tahay 23deed aan sheegayna waaye, ay markaasi bishii kasoo harto min layaali shahri weeye, ilaa bishii ay kasoo hertay intaas. Fa qaama binaa, nabigu markaasi waa nala qumayow dhahay.
Oo salaadaan u kacnay xataa dahaba thulusuleyli, habeenkii suluskiisa intuu ka tago. Habeenka suluskiisa waxaa weye 4 saacadood weeye. Ilaa habeenkii suluskiisa uu ka tago ayaa intaasaan dukanayna. Marka habeenkaanu marka waa habeenkii 23aad. Nabigu waa dushinayaa, qur'aan u akhrinayaa ilaa markaasi sulusuleyl oo ka koobaa oo sulusuleylka weliba koobaad ilaa uu ka baxo dhah. Falamaa kaanat isaadisatu, habeenkii lixaad markay ahaata, waxaa laga wadaa markii ramadaankii 6 ay ka hirtay oo markaasi ay tahay 20 iyo markaasi ay tahay 20 iyo markaasi ay tahay 4. Falamaa kaanat isaadisatu markay ahaatay habeenkii lixaad, macnaha habeenkii markii Ramadaan lixu ay ka hartaan laga wadaa, wahiya 24 waaye, waxaa weeye 24. Lam yaqum binaa, nabiguna lama kicinow dhahay oo salaad markaasina lama aadin. Falamaa kaanat alkhaamisatu, habeenkii markaasi bisha Ramadaan shanu ay ka dhiman tahay markii la gaaray, qaama binaa, nabigu waa nala kacay xataa dahaba shadruleyli, habeenka barkiisu intuu ka tago. Xataa dahaba shadruleyli weye markaas waa habeenka alkhaamis walcishruun weye. Waxau dhahay marka falamaa kaanat alkhaamisatu qaama binaa, nabigu waa nala qumay xataa dahaba shadruleyli, habeenkii niskiisi intuu ka tago. Faqultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, low nafaltanaa, haddaadna dushi laheeday qiyaama haadihi leyla, leyladan oo tana qiyaamkeeda. Qultu waxaan dhahay ayay tiri, yaa rasuul Allah, low nafaltanaa, haddaad maaragtay na dushi laheeday qiyaama haadihi leylati, habeenkan oo kana qiyaamkiisa. Low nafaltanaa macnaha waxaa laga wadaa low axyaytanaa baqiyata leylinaa, haddii aad markaasi habeenka inta ka hartay oo ka baaqiga aad markaas salaad nagu wadi laheed oo salaatu naafilaha saasaa fiicnaa laheed, macnaha saas weeye. Low nafaltanaa, haddaadna dushi laheeday qiyaama haadihi leylati, oo habeenkaan oo dhan iska wadi lahayd. Fa qaala waxau dhahay yuri rasuulku calayhi salatu salaam, ina arajula ninku idaa sallaa markuu la dukado maca alimaami imaamka xataa yansarifa intii uu ka gadoomaayo, xusiba lahu waxaa loo xisaabayaa qiyaamu leyli, habeenkii qumitaankiisa. Nabigu waxau dhahay yuri, ina rajula ninku idaa sallaa markuu la dukado maca alimaami imaamka xataa yansarifa intii uu ka gadoomaayo, xusiba lahu qiyaamu leylati, habeenkaas qiyaamkiisa ayaa loo xisaabayaa. Oo macnaha waxaa laga wadaa ilaa markaasi waxaa weeye qofku hadduu la dukado imaamka ee salaada markaasi uu maqribka in la dukado cishaha uu ku gaaro, markaasi waxa weeye kabacdi markaasi imaamki meesha uu ka gadoomo uu ka tago, qiyaamuleyl oo kalea loo qoraayaa, saas weeye. Qaala wuxuu yidhi falamaa kaanat iraabicatu, habeenkii afaraad markii la gaaray, waxaa waaye araabicatu wahiya 26 waaye, markii Ramadaan 4 ay ka dhiman tahay waaye oo 26 ay tahay bisha, lam yaqum nabigu ma istaagin u dhahay oo sooma bixin. Falamaa kaanat ithaalisatu, habeenkii saddexaad markay ahayd, markii saddex ay ka dhiman tahay bisha Ramadaan laga wadaa, jamaca ahlahu, nabigu ahlkiisa u jamciyey iyo wanisaa'ahu haweenkiisa iyo wanaasa dadka. Faqaama binaa, waana la qumay rasuulku xataa khashiinaa intii aanu ka cabsanno an yafuutana alfalaaxu, salaada subaxba inay naga tagto. Waa marka heerarka nabigu calayhi salatu salaam marba uu ku dushinaayey. Falamaa kaanat isaalisatu, habeenkii Ramadaan saddex ka dhineeday markii la gaaro waa 27, jamaca ahlahu, nabigu ahlkiisa uu kulmiyey iyo wa nisaa'ahu haweenkiisa iyo wanaasa dadka ayuu kulmiyey. Faqaama binaa, nabigu waa nala qumay xataa khashiinaa inta aan ka cabsannow dhahay an yafuutana alfalaaxu, salaada subax inay naga tagto, oo markaasuu noo dushinaayey salaaddii subaxba markaas ina loo dhowaaday ayadiiba markaasi lagu jiro. Qultu waxaan dhahay ayay tidhi, wama alfalaaxu, falaaxu muxuu yahay? Maya, Abidar waaye xadiiska markaasi. Faqultudan hore iyo midaan waxa weye Abudar waaye, riwaayadda Abudaraan wadnaa. Qultu waxaan dhahay yuu yidhi Abudar, Laakiin Abuudarka hadda ma ahane, raawiga ka wariye waaye. Qultu waxaan dhahay yuu yidhi raawiga Abuudar ka wariye, wama alfalaaxu, falaaxu muxuu yahay? Qaala waxau dhahay assuxuuru, suxuurka waaye. Xataa yafuutana alfalaaxudaas waxaa laga wadaa intii markaasi waxa weye aan ka baqanno in saxuurtiiba naga tagto oo markaasi fajarka uu nagu dhasho. Uma lam yaqum binaa, nabigu calayhi salatu salaamna lama kicin baqiyata shahri oo dhahay bishii intii ka harsaneeday. Waxay noqotay markaas saddexdaas habeenay noqotay. Waxaa laga wadaa falamaa kaanat isaabicatu waalcishruun, 27 markay noqotay, nabigu ahalkiisii iyo haweenkiisii iyo dadka khawaasta ahay ayuu kulmiyey. Markaasuu qiyaamuleylkii u dushiyey, waana u dheereeyey ilaa ay ka baqaan intii waxaa weye saxuurtuba ay ka tagto. Nabigu calayhi salatu salaam ma uusan kicin baqiyata shahri weeye, raxmatan binnaas weeye. Bisha inteedii kale ma qumin rasuulku asagoo dadka u dhaxariisanaya. Labadan xadiis marka waxaa ku sugan nabigu calayhi salatu wasalaam inuu dushiyey qiyaama Ramadaan fii bidci layaalin, dhowr habeen. Haddana waxaa ku sugan raddi la radinaayo dadka sheeganaya inay arrintaasu bidco ay tahay. Xadiiska oo Abidarri wuxuu faa'iideynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sallal qiyaama, qiyaamkii inuu dukaday fii awali leyl, habeenka awalkiisa. Xadiiska Caaishana isna wuxuu faa'iideynayaa inuu aakhirka dushiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma is anfinaayaan. Waxaa ixtimaali kartaa labadaba inuu nabigu calayhi salatu wasalaam wada sameeyey. Marka hadda casharkeenna kaleentood oo waxa weeye 17aad ayaan salaadu taraawiixa qeybaha ka harsan iyo cadadkeedii aan ku dhammaystiri doonaa casharkaa midka noogu xiga. Hase yeeshee hadda casharkeenni darsigeenni diiniga ahay intaasuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.